Xafladan ayaa ahayd mid lagu caleemo saaraya Suldaanka Guud Beesha Carab Maxamed Saciid Cubeyd oo maanta ka qabsoontay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaala xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, waxgaradka magaalada Baraawe, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Waxaana ugu horeyn warbaahintu la hadlay Nabadoon Cabdinuur Baanja.
Maxamed Saciid, waxaa waalada le soo gasha adiga waalada wax macnaa wax weyn mu arkay aniga. Baraawo waxa waaye anaga hadda waa joognaa, daday waxay umalaynayaan inaa dad wax ka dhigaayo. Waxaan hibe Ilaahay kuu soo dhiib waaye. Hebelow mas-uul waaye haddii lagu dheh, Ilaahay wax kugu soo hibeeyey. Jinni iyo insi haddii isku tagaan waxba ma kusii karaan. Annaga waxaa waaye Baraawo koofiya qaal laga dhigay, koofiya lasoo qaadana oo lasku riiha, waxaa lagu leeyahay doonaayo wax soconaayo ma aha. Maxamed Saciid hadda waa bashaarihiisa iska karsanaayo, wuxuu joogay macnaha maxaa la dhahaa garoonka. Ilaaha kusoo hibeeyey tan. Waxaa lagaa raba marka in waajibkaada aad ka baxdo, waajib muqadas oo kuu saaran waaye ilaa ninka Ilaahay kusoo hibeeyey.
Marka koowaad soo dhaweeyayn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaagan wareegtu maalintan hilka asalkii dhiibi, beersal koogaad kokalsala dhiibi, laakiin hilkan la iskili dhiibaayo hil fudud ma ah. Culees lakii dhiibaayo, culeesu culeyskaas nakii la dhiibi may la fadaayay inaa kartootay lahaade.
Nabadoon Maxamed Saciid Cubeyd, waxaan ku leeyahay abtiyo, mas-uuliyadda culus Allah kula garab galo insha Allahu tacaala. Waxaa lagaaga baahan yahay qof walbo kii fiican iyo kii xunba inaad isku wadid. Mas-uuliyadda ku saaran maanta waxaa waaye inaad dadka dhegeysatid. Dadka waxaa ku jira mid xun, mid fiican, kurtib inaad isku waddaa lagaa rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Muddaan soo shaqeynay, muddo badanaan soo shaqeynay, dhowr iyo 20 sanaan soo shaqeynay. Alxamdulilah, haddana xilka maanta waxaan ku wareejinayaa walaalkeyga Maxamed Saciid Ubeyd. Xilka inaan ku wareejiyo ayaan diyaar waaye, haddana waa ku wareejiyey.
Ugu dambeyn waxaa warbaahintu la hadlay Suldaanka Guud Beesha Carab Maxamed Saciid Cubeyd oo u mahadceliyey soo dhaweyntii iyo caleemasaarka ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada Baraawe.
Horta waa ku mahadsantihiin anagoo kala qaadin qabiil qabiilaadka oo sida taasan gabdhaha, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, nabadoonada iyo wixii sharafta leh inta dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aad soo yimaadeen sida sharafta leh iyo qiimaha leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa wada shaqeyn wacan, guul, midnimo, wadajir, waxqabad ayaa noo ballan ah dhammaan. Waa id maqlosiin. Hadda waxaa dhinaceyga taagan waa ka godoomay horta nabadoonkii hore, maasha Allah, walaalkeyga sida qaabka wacan aad u jeediin aan garagbaha haysaysano. Waxaan leeyahay dadka kale isqa qabsiga haysto ama shan shantan nabadoon isku daba dhegan, fadlan inay naga joojiyaan sida sharafta leh ama hanaanta leh ay mid mid keliya u yeeshtaan. Anigana beri si hadda maanta lee siiyey, beri inaan san deganaan aan ku wareejiyo, in afar iyo shan iyo saddex aan maqlo waa yaabanaha wallahi. Waa meeshaan lacag ma taalo, waa maqlaysiin nabadoonada dhibaatada ay ka tabanayeen, culeyska uu leeyahay. Marka in laysku qaqabsado aniga waxaan leeyahay ka tanasula, tanasulaad hala sameeyo insha Allah.